Waana sana asxaabtayda seetiin. Dabcan dad badan baa iisoo mention gareeyay, waxay ku yidhaahdeen, "Xanaanay, Oromada ka hadal." Reality, especially kuwaan soo baxayo, waxaan handadayaa, waxay sameynayaan, waxay qasayaan. Sheekooyin badan baa trend noqday in social mediaha Soomaalida. Waxyaalaha marka Soomaalida ay focus siin waxa weeye dad intay soo baxaan, dabcan maaha Soomaali, qowmiyada waxa weeye iyaga waxay noo arkaan inay iyaga xifaaltam naga dhexeeyo. Dabcan anaga uma aragno inay xifaaltam naga dhexeyn karo iyaga, laakiin waxay kuleeyihiin powerful baa haysanaa, aan Soomaalida la xifaaltamno. History ahaana taas ma dhicin. Marka never ever ma dhicin in the history also inuu qof soo baxo oo raba inuu dad kale handada, shacab kale oo luqadooda u isticmaalo. Taasna hadduu qof sameeyo ama shacab sameeyaan, laanu hadday hal qof tahay, laba ma aha. Waxaa aragnaa accountooyin badan af Soomaali ku hadlaya oo ah qowmiyadda Oromada, iyo waxaan aragnayoo kale inay ku handadayaan Soomaalida Af Soomaali, how come faseex ah, lahjado, how come Soomaalidu isticmaasho. Okay, laba wax baa jira: cultural dimension and psychological dimension. Yani waxay noqonaysaa البعد الثقافي والبعد النفسي. Soomaaliga waxay ku noqon kartaa fogaansho cultural iyo fogaansho thaqaafiya. Okay, nafsiya cafwan. Maxay tahay hadalkaas? Dhinaca nafsiga oo ku hormaraynaa. Qofka markuu luqad uu lahayn asaga uu barto, hadhowna markuu uu rabo inuu handado uu luqadaas isticmaalo, intuu asaga luqadiisa hooyo isticmaali lahaa oo u isticmaalayo dad luqadooda hooyo u tahay, arintaas arrin sahla ma aha. Macnaheeda waxa weeye inuu qofkaas wuxuu qirtay luqadiisa asaga inay fac weyn lahayn, saameyn weyn ee lahayn, lidarajad asaga waxaa ka dhex guuxaya inuu ku hadli karin luqadiisa asaga, fa luqadaada buu u dhaadhacayaa. Yani wuxuu ku ictiraafayaa inaad ka facweyn tahay, inaad effect weyn ku leedahay, inuuna asaga howcome ku raacsan yahay ama kaa dambeeyo. Yacni qofkaas waxaa ku leedahay ama dadkaas saameyn weyn, iyagana ma dareensana. Dhinaca cultureka ayadana taas waxay caddeynaysaa inuu qofkaas culture ahaan adu ku raacsan yahay. Yani cultureka ka horeeya, cultureka ka xoog badan, lidarajad asagoo xataa cadow kuu arka wuxuu ku khasban yahay afkaaga inuu isticmaalo asagoo ku adiga dagaal kugu haya. Taas marka iyaga maxay u tahay? Waa daciifnimo, liannu handadaada dhabta ah qofka wuxuu isticmaalaa qalbigiisa iyo caqligiisa, which means luqadiisa hooyo. Yacni iyaga hadday kalsooni ku qabaan culturekooda, luqadooda, khasab maanta ma ku ahaan lahayn inay luqada Soomaalida usoo qaataan toobacaaro camal calashaan fikradooda inay kusoo bandhigaan. Yacni jawaabtooda waxaa weeye, xataa handadaadiina kuma noolaan karo luqadiina, khasab waxay ku tahay luqadayda aniga inaad ku dhex neefsataan. Waxyaalaha marka qosolka funny waxaa weeye inuu qaarkood body languagekooda haddaa aragtid, yani libaxlibax isku dhigayaan, saas u fiirinay, kaamirada 1000 jeer bay ku celiyaan. Horta halkaas way iga caddahay. Waxay jilayaan libaaxyaasha faaraxyaasha markay wahandadayaan. You understand me? Yani xataa galbeedka ama Western world markuu documentaire Soomaalida ka sameeyo, maxay yidhaahdaan? Somali features bay ku leeyihin, ma garatay? الملامح الصومالية, maaragtay, 100 sawir ay naga qaateen qarnigii 19aad ilaa hadda leeyihin Soomaalida. Yurub xataa marka la joogo, Soomaalida waxaa loo bixiyaa magacyo gaaray leeyihiin, ma garatay? So geesinimadii bay xataa how come copy paste noqotay. They try inay noqdaan adiga, ma fahamteen? Marka iga iska masaakiin wey lasoo khalday. Even history ahaan, qolooyinkan hadda, for example Faransiisko kale, wadamadoo dhan oo gumaystay ilaa hataa Faransiis bay ku hadlaan, way ku gabyaan, ma garatay? Saasuu ku leeyahay, ma garatay? Je m'appelle iyo waxaasay kugu bilaabayaan. Bortuqeyska wuxuu gumaystay Brazil, luqadooda rasmiga weeye. Even Spain, waxyaa wadamo badan oo Latinos iyo Maraykanka, wadamo badan gobollo gumaystay baa jira, Spanish baa lagu hadlaa. Waxyaalaha marka qosolka xataa waxaa weeye, Ingiriiska maruu Hindiya gumaystay, Hindida qaar isdagaali jireen qarniyadaas, Af Ingiriis bay isku handadi jirtay. Waxyaalaha Ingiriiska uu qoray bay kamid tahay inuu funny weeye qof yacni isticmaar ku dhex jira oo Af Ingiriis isku dhex handadaya. So xataa hadaa focus arko, ana waxaan arkaa daansiyadani bay xataa aada u copy gareeyaan.
Even waxay qaataan dharkeena, even they try magacyadeena inay qaataan, way qaataan, ma garatay? So caadi weeye. Luqadeena Soomaaligana aslan mil asaas, because areadaas oo dhan Soomaali way xukumi jirtay, saltanooyinka Soomaalida, boqortooyooyinka ah, waagii Islaamka. Xataa waagii Axmed Gurey bay qaar badan diinta ay qaateen oo qaar khasab bay ku muslimeen, xataa historygaa siduu sheegay. Annaga marka Soomaali haddaan nahay, Etoobiya markaan isdili jirnay before Islam iyo after Islamba, waxaan isqaban jirnay boqortooyooyinkooda, ma garatay? Tagrayga iyo Amhariga, Amxaarta annaga u naqaan. So dadkaas anagu la xifaaltami jirnay. Xataa until today Oramada iyo Soomaalida markay isdagaalaan, u fiirso, ayagoo yiraahda oo qowmiyadda ugu weyn weeye East Africa. Waxyaalaha marka qosolka arkaysid waxaa weeye qabiil dhan jilibkiisa hoose baa ku filan. Yani waxyaalaha waxa hadda aan Soomaalida marka akhbaarta arko oo aan la yaabo, oo xataa jilibkaas markuu la dagaalayo Soomaali kale uma yeerto, understand me? Yani jilib Soomaaliya baa ka adag qowmiyadda dhan oo baacsata xataa, ma fahamti? Xataa history ahaan weligeed ma dhicin Soomaalidoo dhan inay tiri kulligeen oo dhan dagaal aan la galno hal qowmiyad. Taas xataa ma dhicin history ahaan. East Africana runtaan isku sheegna, Soomaaliya wadamada hadda dhulalkeena weli ku maqan yahay, like Ethiopia, Kenya. U fiirsada East Africa, Jabuuti asna waa Soomaaliya, Faransi weye, halkaa iska dhig. Ethiopia, Kenya laftirkeeda ama East Africa wadamo badan bay Soomaali jegooyin waaweyn ka haysataa ama baarlamaanka ku jirtaa qowmiyad ahaan ayagoo ah. Even waxaa jirta madaxweyneyaal badan oo Africa ah asalkooda, yani ethnic groupkooda wuxuu gelayaa Soomaali, sida mathalan, for example, madaxweynaha Rwanda Tutsi. Tutsi waa farac Soomaaliya oo beri hore baxay before Islam. Iyo madaxweynaha Chad, I think saan ogahay, haddaa la bedelin weeye, madaxweynahooda marka waxa qabiilka wuxuu galaa Gare in Somalia. Even in Sudan waxaa jira Soomaali beri hore xagga joogtay oo jagooyinka haysata. Africa dhexdiisaan ka hadlaynaa, laakiin Soomaaliya dhexdiisa imo, Soomaaliya dhexdiisa qof Soomaali ahayn jaga ma qaato, full stop. Ma jirto, never ever, ma dhicin before Islam iyo after Islam. Xataa markuu ilaa Masiix Dajaal soo baxo, ilaa uu qiyaam saaca, ma dhici doonto biidn Illah. Everything in East Africa waa Somali. Yani fiir, xataa xayawaanka hadaa laga bilaabo, waxaa arkaysaa Somali dog, Somali cat, Somali donkey. Waxyaalaha caalamiyan xayawaanka xataa marka la tiriyo, xayawaanaad khaas waxaa jirta oo just haysta DNA da Soomaaliya, okay? Dhulka yani asal ahaan qowmiyadaha kale way ku yar tahay, male waxaas. Xataa geesnimada Soomaalida waxaa qaatay magacooda Ruushka, qolooyinka hadda Ukraine iyo Ruush. Maxay yiraahdeen? Waxay yirahdeen Somali Russian Army. Cid kalen magacaas ma haystaa, iska daabiis Africa, Africa oo dhan, adduunka oo dhan ma jirtaa? No. Maraykanka markuu Soomaaliya ku jawaabay muxuu yiri? Somali syndrome baa ku dhacday, stress. Somali shilling, iyagu lacag ma haystaan, calan ma haystaan, waa may. Even Soomaalida hadday 100 calan samaysato, 100 dowlad, it's up to them, waa shu-uun khaasa wey. Lakin waxaan laga hadlayaa, yani iska daa adduunka, adigu East Africa dhexdeeda, Ethiopia dhexdeeda maxaa ka tahay? Nothing. Siyaasadda adduunka yaa haya? Badankood waa Soomaali. Qowmiyad kaloo ma aragteen nala tartami karta meesha? No. War xataa iska daa jaaliyadaha, jaaliyada ma aragteen iyagoo jaaliyada samaysanaya? Weligii ma maqasheen Oromo jaaliyad iyo waxa? Ma jirto. Somali cafe baa jira, Somali bread, ma garateen? Rootiga Soomaaliga, canjeerada, laxooxa annaga noo qoran tahay. Xataa dhinaca negativeka fiiri, Soomaalida xataa argagixisay leedahay, u argagixisa male inside Africa. Yurub, xataa Yurub waxaa jirta Somali gang kuwa la yiraahdo, ayagaba leeyihiin male, never ever mana yeelanayaan. Positive iyo negative waa leenahay the both. Even waxaan leenahay Gulf of Somalia, yani haddaa la tiriyo min hadda ilaa subaxda ma dhameynayo. Yurub baa kuu soo hartay. Yurub iyo Western world never ever, mamnuuc weeye hate speech, inaad soo baxdid oo qowmiyad xaqirtid oo tiraahdid yaa tahay, waa ku yasay, waxa waa laisku dacweeyaa. Xataa dad baa hadda already kuwii Skandinaafiya joogay jaa, hadda dacwadii waa la fuliyey, fiidiyooyinkeeni waa la qaatay, alxamdulilah. Dad baa ila soo xiriiray. Dagaaladana ka dhaca qaaradaha kale, adoo qaaradaada jooga qowmiyad kale la dagaalaya, inaa ololisid adoo yiri qaxooti baa ku imid, waa halis, waa khatar. Taasna Soomaaliya la socda, mamnuuc bay ka tahay in layshandado, in laysbacsado iyo hate speech. La socda hawsha.